Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka CNA Somali TV oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Alla ka raali noqdo waxaa ka mid a:
Dib loogu noqon karo, la xisaabin karo, hab furan oo la jaan qaadaya shuruucda adduunka ayuu runtii noqday.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday hindisa sharciyeed ee soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda.
Natiijada maanta waxa ay muujisay maanta intii maaragtay guryaalka xisaabta annaga u badannahay waddanka Kenya, taasna uma qalanto natiijada ay soo saareen xisaabta dadka.
Wakiilka laga soo doorto degmada Takaba ee ismaamulka Mandheera oo sheegay in aysan marnaba u cuntamaynin tirakoobka ay sameysay dowladda Kenya. Iyo Maraykanka oo cunuqabateen cusub ku soo rogay dadka ku hareeraysan hoggaanka ugu sarreeya Iiraan. Waa qaar ka mid a qodobada warkeena, u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran.